Saaxiibayaal, soo dhowaada. Goroweyd waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey ama almost gabagabo mareysa munaasabadii lagu bixinayay the best ama laacibka ugu fiican ay bixiso FIFA, islamarkaana sanadkan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ayaa lagu bixinayay. Runtii abaalmarino kala duwan baa la bixiyey. Sanad kasta waxaa la bixiyaa gabadha ugu fiican, macalinka ugu fiican, tababaraha gabdhaha u fiican, laacibka ugu fiican, laacibada ugu fiican iyo abaalmarino kale oo ay ka mid yihiin shaxda ugu fiican iyo umuuro kale. Laakiin waxaa jira mar walba doodo iyo khilaafaad ka yimaada qaabka loo maareeyo shaxdan iyo sida loo bixiyo markaasi abaalmarinada. Malaha markii ugu horeysay ayay noqonaysaa marka la eego dood badan mar walba way jiraysaa marka, laakiin inaba dood ma laga keeni doono yaa la siiyey. Laakiin haddana waxaa dood ka jirtaa shaxda in lagu soo xulay wax loo yaqaano 4.5. Ha sida dad ay u tahay ayaa lagu soo xulaa meeshan, saas baa ka jirta. Ma garan karta ilaan waxa loo soo xulo, qaabka loogu soo xulo. Marka la eego, waan iman doonaa Dembele iyo ragga kale mudan. Abaalmarino kala duwan baa la bixiyey. Abaalmarada la bixiyey waxaa ka mid a gabadha ugu fiican oo kale. Markaasi waxaa la siiyey gabadha Barcelona ka tirsan. Ma dhehaysid ma mudna Bonmati. Bonmati way mudan tahay, sanadihii ugu dambeeyana way runtii juhdi adag bay bixisay, waayo waxay ku guuleystay, ogsoonow, FIFA Ballon d'Or kubay saddex jeer hat-trick ka haysataa. Sidoo kale hat-trick the bestina hat-trick bay ka yeelanaysaa, saddex jeer bay ku guuleysanaysaa. De marka la eego Barcelona waxay la qabstay Champions League, ma dhihi kartid ma mudnayn, waa juhdi adag bay bixisay. Barcelona dhanba baaba iska kacsanaa, marka iska cajiib ahaa. Sidoo kale Sarina Wiegman waa gabadha ugu fiican ee macalimadda ah. Waa markii shanaad bay ku guuleysanaysaa the best, waa fifth time waay, waa markii shanaad waay. Waa macalimad shaqaystay, juhdi adag bixisay. Marka iyaduna dood badan ma gelinayno, ma rabno inaan ka doodno. Markaasi abaalmarinoba kale baa la bixiyey. Marka la eego shaxda ugu fiican, shaxdan aniga iyo adiga iyo dad badan buu isku khilaafayaan. Dooda mar walba way taagnaanaysaa. Marka yaa mudan, yaa mudnayn, way imanaysaa. Marka ugu horeysa goosha waxaa loo xushay Donnarumma. Donnarumma sababtoo sabab u ahaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waqtiyada go'aaminta. Haddii Donnarumma uusan ahaan lahayn kulankii Arsenal kama soo baxeen PSG, kamana soo baxeen kulamo badan oo markaa muhiim ahaa. Kooxda kubadda cagta PSG ma gudubteen ilaa isagay ku gudbeen. Juhdi, dadaal iyo shaqo qurux badan oo qabtay waxay ka yeesheen adigu meel dheer inay gaarto, isla markaana lagu caleema saaro koobkan. Taa kama shakinayno, waana ku ammaanaynaa markaasi. Sidoo kale arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain in laacibkan uu ahaa laacib lafdhabara xitaa ciyaarta finalka, inkastoo iska fududaydba marka la eego. Marka aad fiirisid dambeedka bidixi ugu fiican, malaha ma jiro dambeed bidixo maanta ka fiican Ashraf Xakiimi. Markaad fiirisid Arnold oo mustawihiisa hoos u dhacay, Barcelona waxay noo sheegaysa dambeedyo waa balaayo aan haysana dhehaysa. Ninkii ahaa Perez oo isagu dambeed uusan u joogin maadaama odagii ahaa Carvajal ka duqoobay. Marka dood badan ma gelin kartid Ashraf Xakiimi dambeedka ugu fiican dunida inuu ku jiro shaxdan. Pacho waa nadiga kubadda cagta PSG, maxuma lafsadiisu markaas. Okay, please, meeshan waxaa ku jira Virgil van Dijk. Van Dijk inuu yahay laacib weyn dood kama taagna. Maxaa lagu bixiyaa koobka naadida dunida? Ma jirin Holland koob duni ma qaadin, maba jirinba sidoo sanadkii hore oo FIFA ay ku bixiso. Champions League-na ma qaadin oo kooxdiisa 16-kan filaya inay ku hartay markaas. Mustawihiisuna shaxda ugu fiican dunida de waa sanado badan uu mudnaa, laakiin hadda ehel uma noqonayo. Sanadkii hore waxaa jiray difaacyo cajiib ahaa, ha difaacyo wow ahaa marka la eego. Markaad fiiriso difaacyo kale oo Yuruba laga heli karay oo aad heli kartaa marka, laakiin booskan shaki badan baa ka imaanaya marka in markaasi halkan uu isagu joogo. Xitaa haddii isaga aad siiso naadigii PSG Inter final ka ciyaartay Bastoni oo kale, maxaad u siin weyday? Naadiye kale oo awey William Saliba maxaa loo siin waaye? Saliba sanadka hore shaqo qurux badan buu qabtay, difaacan dhiiskan muxuu ugu jiri waaye? Liverpool iyo yaa ku dambeeyey tartanka? Tartanka yaa ku dambeeyey? PSG da Liverpool soo reebtay iyo kuwa ka dambeeyey. Shaqo qurux badan oo cajiib uu qabtay. Marka ani ma arkayo Van Dijk sababuu marka liiskan ugu jiro markaas. Sidoo kale Mendes dambeedka ugu fiican waay, dood ma gelin kartid, ninka ugu fiican isagaad siinaysaa. Haddii laga hadlayo 4-4-2 dee qadka dhexe, Pedri.
Waa laacib aan la taaban karin. Sanadkii hore kooxda kubadda cagta Barcelona meel dheer buu geeyey, wax qurux badan buu sameeyey, ma kama shakin karo. Markaad fiirisid Vitinha, haddii la yidhahdo Ballon d'Or-ka iyo the best la isugu darayaa, khalas yaan dhihi lahaa, sababtoo ah shaqada PSG qadkeeda dhexe sida uu ka dhigay rawca, yani indhadaraandar buu u sameeyey sanadkii hore, iyaduna kama shakin karno. Yani waxaan fawdo baa ka dhacday, fawdo yani wax kale ma ku dhihi karaan. Markaas FIFA ma garan karti waxay sameynayso. Okay, Bellingham iyo Palmer. Okay, Palmer waaba garanay oo koobka naadida dunida. Bellingham muxuu ku qaatay liiskan? Muxuu ugu jiraa? Ii sheeg. Aaway Raphinha? Ha, laacib qad dhexe booska waa lagu buuxiyaa markaa 4-2-3 markuu ku ciyaarayo. See 50 iyo dhowr gool laacib dhaliyey Mbappe la tartamayey se ugu jireen? Imagine, yani caqliyadda the best ma fahmi kartid. Haddana yaabka jira waxa waaye Dembele iyo Mala ugu horeeya ku jira, labadaas kama hadli karta, maxaa yeele finalka isla gaareenba, way dagaalameen. Louis ninka saddexaad wuxuu ahaa ku jiray ninkii ahaa Mbappe, shaxda lineupka kuma jiro 11-ka ugu fiican the best. Imagine, adiga caqligaaga geli, saddexda xidiga ugu fiican the best ee finalka soo gaaray waxaa ku jira Mbappe, Mbappe ku jira, Mbappe, Dembele iyo weliba Yamal waay. See Mbappe saddexdu Mbappe uu ku soo gaaray laacibka ugu fiican shaxdana looga waayey? Adiga caqligaaga geli, sidee Jude Bellingham ugu jirayaa? Raphinha oo sanadkii hore 50 iyo dhowr gool dhaliyana see looga waayey shaxda? Adiga ma fahmi kartaa? Marka fawdo waaye, ma dhihi kartid. Marka shaxda ugu fiican ee FIFA ay soo bandhigtay masdaaqiyad xitaa ma laha. Markaas Mbappe see loogu weynaa? Laacibku wuxuu dhaliyay sanadkii hore, soo qiimay, fiiri, sanadkii hore wuxuu ahaa lafdhabartii kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Imise gool buu dhaliyay? Marka fiiris, ninka koowaad buu ahaa, waa ninka keliya, ninkaas koowaad, labaad Raphinha baa aan filaya. Marka shaxdan waa fawdo lagu daray fawdo, sida kelmaddu macno u leedahay ma fahmi kara aniga. Markaas shaxdan shax aan fahmi karo ma aha. Markaas qof kale, qof kastoo kubadda cagta la socdana ma fahmi karo. Marka imagine, sidee Mbappe markaa loogu weynaa lineupka ugu fiican? Laba xidig ma laga weyn karo. Palmer iyo Bellingham ha ayuuta waxaa kusoo geliya daac doonti, yacni ku ciriiri, laakiin Bellingham liiskan muxuu qabsaday sanadka hore? Qiime ii sheeg. Ha dee sax, wuxuu qabsaday ii sheeg. Mbappe sida loogu weyn karo shaxdan ii sheeg adi. Marka waa fawdo markaasi un baan dhihi karaynaa iyo yaab. Marka caqliga biniaadamka bay ku ciyaareysaa FIFA. Marka waa bilaa misdaaqiyad waay xitaa. Markaas macquul lama aha in Mbappe laga waayo shaxdan, laga waayo Raphinha. Markaas waa fawdo lagu daray fawdo. Haddaan u nimaano laacibka ugu fiican ee the best ku guuleysta, Dembele. Dembele dhibcaha ugu badan isagaa helay. Lamine waxaa la tartamayay Mbappe. Cagta kaaga daraada, Mbappe saddexda ugu dambeys buu ku jiraa. Adiga caqligaaga geli baadi. Marka yaa badan baa ka dhacay markaasi. Marka ugu dambeyn nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain, wiilkooda cajiibka ah Dembele waa mudnaa sanadkii hore, maadaama isagu juhdi uu bixiyey, sabab uu ahaa uu kula guuleystay kooxda kubadda cagta PSG. Shaqadii quruxda badneed oo kooxdiisa ula qaaday waxay ahayd mid the best uu ku mutay, Ballon d'Or ku mutay, taa shaki lama gelinayo. Laakiin in laga waayo Raphinha iyo Mbappe shaxda ugu fiican waa shax bilaa masdaaqiya ah. Markaasi in Bellingham lagu soo daro, Raphinha iyo Mbappena laga waayo shaxdan, waa fawdo iska caadiya markaas. Marka adigu fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag, sii share garee, saxbidin la wadaaga. Mahadsanid.